Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha sideedaad ee 2024-ka, waxaa la mamnuucay wadashada hubka noocyadiisa kala duwan ee caasimadda dhexdeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. War saxaafadeed. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha sideedaad ee 2024-ka shir isugu yimid guddiga ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo. Shirkaas ayaa lagaga hadlay ammaanka guud ee deegaanada maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan kan caasimadda. Shirkaas ayaa ujeedkiisu ahaa sidii looga hortegi lahaa wax kasta oo keeni kara amni darro ama dhaawici kara xasiloonida iyo badqabka shacabka. Haddaba shirkan ayaa laga soo saaray go'aanada hoos ku xusan. Lambar 1, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha sideedaad ee 2024-ka, waxaa la mamnuucay wadashada hubka noocyadiisa kala duwan ee caasimadda dhexdeeda. Cid kasta oo u hoggaansami weydana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga. Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan talisyada guud ee ciidamada maamulka SSC Khaatumo inaysan magaalada gudaheeda la soo geli karin wax hub ah, laguna dhex wadan karin hubka noocyadiisa kala duwan oo aan wax howlgal ah ku jirin. Lambar 3, mar kale waxaa la farayaa dhammaan talisyada guud ee ciidamada kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo fulinta amarkan. Lambar 4, waxaa la farayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo in qofkii lagu qabto isagoo hub ku dhex wata magaalada dhexdeeda laga qaadayo hubkaas, sidoo kalena la marsiin doono tallaabooyin amni oo sharciga waafaqsan. Ugu dambeyn, waxaa shacabka SSC Khaatumo ee ku nool caasimadda lagu wargelinayaa in ay la shaqeeyaan laamaha sugidda ammaanka caasimadda si looga hortago wax kasta oo khalkhal gelin kara amniga guud ee caasimadda iyo badqabka shacabka. Mahadsanidin.